Ma fiicna dumar wax laga duubo xataa gabar.
Qofka cadaynaya ee hadlaya waa labeebka isaga gaadhiga la saaran markuu caayayey Baarliin, waa xaaska Cimraane. Aan ku soconno.
Waa laptopkiisa dhan waxa ku jiro, yani oo hadda aniga luuqa laysoo wada dhigay isagoo naag fiirsanayo, naag dharka iska bixinayso, naag buuran.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadh buuran oo qaawan isagoo daawanaya ayuu luuqa igu soo diray buu leeyahay. Waa labeebkii la socday isaga, waa caddayn buuxda. Subxaan Allah, aniga waa dhibala jilaa. Adeer, geelaa daajinaysid aabbihiisaa soo daajinay. Caddayntii oo buuxda baan idin hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacano wanaagsan, ku soo dhawaada iftiiminta xaqiiqooyinka oo adaa uga barteen beerta degalka YouTube-ka kuleenahay. Waa Aftax Boodhari, xagteeda caashaqa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Dad caqli badan oo saaxiibal caqliya oo runta iyo xaqiiqada og baata. Waxaynu xerta ku wada nahayba waa runta iyo xaqiiqada. Waxaan maanta idin hayaa Boos Baas. Boos Baas, waxaan idiin sheegay in Boos Baas gabdhaha Soomaaliyeed uu qaawiyo, kadibna uu fiidiyowya ka duubo, screenshot ka qaado. Arrintaas inkastoo xertayda caashaqu dad wax bartay oo wax og yihiin, dadka janaalkayga ku xidhan 90% ay arrintaas ay dhab iyo run la ahayd oo ay waxaweye ka dharagsanaayeen, balse waxaa jiray janaalada kale dad badan oo waxaweeye arrintaa ka falceliyey. Waxaan idin hayaa Boos Baas iyo labeebka la socda ee Baarliin. Waa gabadh dumaashidaya oo xaas ah, waa gabadha Cimraan qabo. Gobonnimada iyo raganimadu kuma jirto in dumar iyo xaasas la caayo. Cimraanna waxaan ku dhaliilayaa doqon inangumeed ah buu raaligeliyey. Inangumeedka lama raaligeliyey, madaxa laga istaagaa. Doqon Nebi Muuse habaaray calayhi salaam, hana gargaarsan hana u gargaarin baa layidhi. Laakiin Boos Baasow, caydii aad Baarliin cayday iyo gafkii aad gabdhaha Soomaaliyeed ku samaysay, Ilaahay baa ku fashilay. Rabbiga weyn ee subxaanka qaadirka ah ayaa ku fashilay ummadda Soomaaliyeed jilliinka aad la samaynaysa. Waa dhibanahay, xoog baa laygu haystaa, aniga waa dhibanahay, subxaan Allah, waa soomanahay. Dadka Soomaaliyeedna waa iska dad beer jilicsan oon qofka hadduu halkaa caawa intaan adduunyada dhinaca kale usoo rogo, haddaan halkaa soo fadhiisto oo idhahdo aniga wallahi Boodhari waa dhiban yahay, free Boodhari waa dulmane baa la oranaya, sababtoo waa dad qalbi jilicsan oo qalbi xabxab. Waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo ood ila dhegaysataan ninka gaadhiga la saaran ee sawirkiisa idiin muuqdo oo qof kale uga warramaya Boosbaas gabdhihii uu qaawiyey iyo arrinkii ahaa aabbahay, adeerkay baa dhintay, walaashay baa dhintay. Waa professional ninkani, waa professional farta ka xidhan oo yaqaana jiliinka. Qof markay isqabtaan wuxuu yidhahdaa abuulankay baa dhintay, eedaday baa go'day, si basharka daawanaya ay u naxaan, ilaana qof tacsi gashay qof walba wuxuu leeyahay qofkaa dhibaata ku dhacday ee la iska day. Waaba kaarto, waaba kaarto xabashiyeed uu yaqaan markay qof isqabtaan inuu qof dhinto. Waxaa ka warramayaana waa khasiiskan la fadhiya, labeebkan kan isku jirka ah, labeeb weeye, ma aha nin dhammaystiran, maaha ninka la fadhiya ee ninkusheega ah ee blaagarka ah, labeeb weeye. Labeebkiibaa wuxuu ka warramayaa marka Boos Baas gabdhihii uu qaawin jiray. Mid kalena aan idiin sheego, anigu sawir inaan halkaa soo dhigo, dad badan baa waxay lahaayeen Boos Baas wejigiisaanu aragnaa Boodhari, laakiin wax kalama aragno. Ma waxaa rabteen hooyo Soomaaliyeed oo qaawan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, damiirkii baa idinka dhintay. Xertayda caashiqa ma sheegayo, xertayda caashiq waa dad wax bartay. Dadka janaalkayga ku xidhan aniga, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaran, waa dad wax bartay oo wax badan og, lianna qof waliba shimbirba shimbirkiisu la duula. Dadka aniga ku xidhan waa dad intelligencia, saaxiib alcaqliya, waa wada CID, waa wada sirdoon. Qayb ka mid ah soo garaacday markay arkeen jilliinka ninka, aniga waa Boodhariyo, maxaynu arrintaa ka naanaa? Waxaan ku yidhi arrintan waa jirtaa, waa jirtaa. Dadkii baa dib iisoo garaacay oo sawiradii soo arkay, ileen sawiro Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmal iyo Maraykan iyo adduunka o dhan ilaa Soomaaliya gaara weye. Gabdho iyo wiilal baa soo garaacay xerta caasha ka mid ah oo madaxa gacmaha ku haysta ole arrintan maxaad uga aamusanta? Balaan idin dhegeysiiyo labeebka la socda, labeebka la socda ka warramaya. Sawirkiisu waa labeebkaa sawirkiisu idin hor yaallo, ila dhegeysta isagoo qof uga warramayo iska dhaadhicinaya.
Qofuu iska dilooyaa geerida beenta xataa ma fiicna sometimes, moogtaa. Todoo kale horeetana markii suuri sum ku dhigtay walaalo iska dilay, suuri sumayaa ku dhigtay.
Ka warramaya waa Boosbaas gabadh Shukri Shumil yaado bay hadda ka hor isqabteen buu leeyahy. Deedna markay isqabteen ayuu yidhi waxaa dhintay adeerkay baa dhintay, social media soo fadhiistay. Deedna dadkii baa ka falceliyaan, wiilka iska daaya, nahaab khasiis ah oo afarta qable bala kaga timi oo iimaan kale oo daari ku duntay weeye. Inta gabdhood iyo dumar uu qaawiyo combyuterkiisa ku jira timihiina waa ka badan yihin. Ninka caddaynayaana waa ninka la fadhiya ee Liibaan yihahda, laakiin anugu labeebka u bixiyey ee sawirkiisu idin muuqda ayaa ka warramaya oo sheegaya ceebtiisa. Boosbaas ceebtiisa isagaa ka warramaya.
Jirtaa uu dhowya asaga, laakiin ninkaan sameeyey naag qaawan oo wax kaga qabtay oo laptopka dhan uu buuxo. Ma fiicna dumar wax laga duubo. Maxaa tahay gabar ku aamintay inaa wax ka duubtid? Waxa qalad waaye. Laptopkiisa dhan waxa ku jiro yacni oo hadda aniga luuqa laysa wada dhigay, isagoo naag fiirsanaayo, naag dharka iska bixinayso, naag buuran. Marka maxaa u samaysay aan dhahay, naagihii faraha waa ka qabsadoo dhan way ugu qabataan dhahay. Lambar kow kaasaaba qalad ku gashaba ha.
Ninkan codka dulliga aleh, codka labeebka aleh ee sawirkiisu idin muuqdo, wuxuu ka warramayaa Boosbaas markuu gabdhaha video ka dubay luuqu ugu diray gabadh buuran buu yidhi, isagoo dharka ka saaraya, dharka lagaa saar oo dharka kugu olol oo afarta qabliya albaabada barakaasu gashay oo daar dheer ha kugu duntaan, daaraha London aad hoostooda maraysid kugu duntay baan ku. Khasiiskan uu soo diray ilaa waa laba khasiise, waa laba khasiise. Khasiiska waxaa la yihahdaa qofka aan xishoon, qofkaan Ilaahay ka baqin, qofka aan damiirka lahayn, qofka dhintay ayaa la yihahdaa khasiis. Waa maxishoode. Khasiis haddaad maqashaan waa qof maxishooda ah wey. Kan uu soo diray isagoo gabar buuran dharka saaraya buu dhar ka guraya. Markaasaa ku maxaa gabdhaha waxaa ugu samaysa? Wuxuu yidhi faraan ka dhigaayo no, faraan ka dhigaayo no, faraan ka dhigaayo. Yacni waa rikaato beri ka maalin naagtaa inuu ku qabsado. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, qofka aada u doodaysaan ee muslimka iskaga kindhigaya ummadda Soomaaliyeed inaad beer jileecsatid oo aniga subxaan Allah, Ilaahayow, Ilaahayow mahadashido ilaah nahaab ibliis haddaad maqashaan, munaafiqu qur-aankaa lagu sheegay. Qofku hadduu munaafiq yahay oo dub islaam leeyahay oo aamusan yahay, munaafiqa qur-aankaa lagu sheegay. Waa munaafiq ninkan. Dadkii o dhan wuxuu leeyahay aniga waa dhibana, xoogaa lagu haystay no, aniga xoogaa lagu haystay. Indha aad moodid indha gungume oo indha abeesoo mid waliba inta leeg tahay intuu meesha soo dhigo. Tan kale, gabadhan Baarliin ee dumaashidaya ee xaaska ah, markuu ninkani caayay, ninkan wuu dhinac fadhiyey. Saasay tahay baar ninka la yihahdo Cimraan khaladka uu sameeyey oo raaligelin tahay iyo gefka ninkaas lagu sameeyey iyo gabadhaa dumaashidaya, waxa weeye xaaska, aflagaadada loo geysta baan daawasinay. Ee bal aan dhamaysano ciddii mobilka soo xaday iyo sidii mobilka loo soo xadayna Liibaan Labeeb baa ka warramaya, isagaa sheegaya ciddii mobilka soo qaatay iyo qaabkii loo soo qaatay. Dhegeysi wacan.
Qofuu iska dilooyaa geerida beenta xataa ma fiicna sometimes moogtaa. Tookada horeetana marka Suuri Shumi ku dhigtay, walaalo iska dilay. Suuri Shumiyaa ku dhigtay YouTube-ka, adeerkaygaa dhintay oo dhahay uu soo furay. Asaga marka lagu dhigaba qof qofaa maqan arag waa jirtaa uu dhowya asaga, laakiin ninkaan sameeyey naag qaawan oo wax kaga qabtay oo laptopka dhan uu buuxo. Ma fiicna dumar wax laga duubo xataa.
Kan ku caddaynaya waa Liibaan Labeeb. Laptopgana sawiradan suuqa yaacaya laptopgiisay ka soo baxeen. Waxaan u malaynayaa kanaan soo saaray ila waa kanoo qof kale uga warramaya ceebtiisiiye. Beldheer dhegeysta.
Gabar ku aamintay inaa wax ka duubtid waxa qalad waaye. Laptopkiisa dhan waxa ku jiro yacni oo hadda aniga luuqa laysa wada dhigay, isagoo naag fiirsanaayo, naag dharka iska bixinayso, naag buuran. Marka maxaa u samaysay aan dhahay, naagihii faraha waa ka qabsadoo dhan way ugu qabataan dhahay lambar.
Waa xujo, macnaha gabdhahanu ka wacayo WhatsAppka uu videoga u shidaya, markuu qaawiyo ayuu sawiro iyo videoyo ka duubaya. Markuu weydiiyeyna uu yidhi maxaa waxaa u sameynay? Waa beenti, waa nihaab kale, waa labeeb, waa munaafiq kale, laakiin qof kale uga warramayay oo islahaa oo iska gadayay dee, fahmaysaa? Wuxuu yidhi faraan ka qaadano, waa farahan ka qaada, waxa weeye aakhiraan u diray hadday iswaalwaasho wey. Si fiican u dhegeysta. Halkan wuxuu ka warramaya qofkii mobilka inantan miskiintahaa ee Muno Ee ummadda Ilaahayba sidaa cagaha ula marayso. Qofku mar baa loo cudur daaraa. Qofku hadduu dagaal badan yahay, cid islaayaan muhiim maaha. Qofku mar walba inuu gar daran yahay, qofku maruu gar leeyahay baa jirta.
Kaasaaba qalad ku gashaba. Ha, Ilaahay ma dhihin dumarka la ceebee. Fake people aniga ma jecli. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi iyo malaabaal naagta telefoonka guriga soo gasha qaadatay gurigaa soo lama ogo. Qofkaasaa iida maaragta adi gurigaaga qofka wax ka qaado, qofka war qof kale xataa haddoo maanta yani oo la dhaho qofkaasaa maaragta qaada, ma aaminaysid. Qofkii qofkaasaa u haysataa awood buuxda ku qaatay, ma fahan.
Ninka warramaya waa Liibaan Labeeb oo ka warramaya Boosbaas iyo siduu gabdhaha u qaawiyo iyo laptopka waxa ugu jira iyo ceebta. Bal waxaan eegaynaa Cimraan oo raali gelinaya inan gumeed ilay lama raali geliyo.
Walaalkay waxaan leeyahay, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow.
Cimraan videogaas u duubay uu ku raaligelinaya Boosbaas, laakiin raaligelinta uu bixiyey uu khasiiskaa raaligeliyey, doqonkaa uu raaligeliyey, maxay dhashay? Waxay dhashay Baarliin oo xaas ah oo gabadha Cimraan qabaa oo gabadh dumaashada iyo gurigeeda joogtay in wax aanay u qalmin la yidhahdo. Ninkii uu raaligeliyeyna uu dhinac fadhiyo. Ilaahay baa idinku dhaashay, baldaawada.
Haddana qof kastoo gurigiisa ku dego wuxuu leeyahay, gabdho shidanaan kuu geenaa, soo bax. Oo habeenkii habeenkaas gabdhaha dee jiifaan gurigaaga ma lagu soo leexanayo.
Ninkan leexanayo waa labeebkii hadda ka warramayay. Ninkan qofka uu caayayo aflagaadaynayana waa Baarliin, gabadh xaasa baddan aan ku jirin, ka hadal YouTube-ka aan soo gelin, intay YouTube soo gashay iyaga aan waxba ka sheegin ayuu aflagaadaynayaan. Waa ninkii uu Cimraan raaligelinta siiyey wey. Laakiin de qofka haddaan Ilaahay ceebtaada asturayn, ceebtaada haddaan Ilaahay asturayn, ummadoo dhan baa ku ogaataa. Baarliin baad aflagaadiseen, inan gumeed iyo xumeeyey madaxa abeesada ah kan kula fadhiya baa ku ceebeeyey oo sheegay gabdhaha inaad duubtid, oo sheegay qof markaa isqabataanba in aad reerkiina qayb laysid. Waxaan malaynayaa bilaa dad baa tahay, dadba malihidi, maalinba inaad qof dishid. Isagaa ka warramaya. Waa kan, waa Liibaan Labeeb qofka ka warramaya. Codkan si fiican u dhegeyso. Yaa magaan foqan magaan, mid kalena iska ilow, qiira jabaan dambe iska ilow, ummadda Soomaaliyeed kaa qorto. Subxaan Allah, wala dulmooya rikaataa laygu haysta. Adaa gabdhaha Soomaaliyeed rikaato ku haysta, adaa gabdhaha Soomaaliyeed duuba, daari kugu duntay, adaa picture ka qaada gabdhaha Soomaaliyeed. Isagaana kugu caddaynaya gabadh buuran oo ballaaran oo ballac iyo miisaan leh inaad maryaha lahay soo soco ood isaga u dirtay. Maanaga ka yarsiinay anagu. Qof dambe oo Soomaaliya oo ku aaminayahay ma jiro. Waa isku dhammaatay filinkaas.
Qofuu iska dilooyaa geerida beenta xataa ma fiicna sometimes, moogtaa. Tookada horeetana marka suuri sumi ku dhigtay, walaalo iska dilay. Suuri sumiyaa ku dhigtay YouTube-ka, adeerkaygaa dhintay oo dhahay uu soo furay. Asaga marka lagu dhigaba qof qofaa maqan arag waa jirtaa uu dhowya asaga, laakiin
Haddii la qabtaba oy qof isqabtaanba, ayeeday baa dhimatay. Markaasa Soomaalidu waa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Allah u naxariisto, war wiilka iska daaya. Midda kale, ninkan body language-ka uu bixinayo waa jiliin. My God, problem miskiin iska ahay wido waa dhibana. Oh my God, markaasaa wax allaaliya wixii timo dheer ahayd iyo wax allaaliya wixii dhalinyaro ahaa, miskiinka iska daaya, ina Allah waa kula jirnaa, hore u soco, keep going loo soo qoray. Daalin inuu yahay anaa idin maqashiinaya. Waa kan labeebki la fadhiyey, dhegeysta.
Ninkaan sameeyey naag qaawan oo wax ka qabtay oo laptopka dhan uu buuxo, ma fiicna dumar wax laga duubo. Maxaa tahay gabar ku aamintay inaa wax ka duubtid? Waxa qalad waaye. Waa laptopkiisa dhan waxa ku jiro, yacni oo hadda aniga luuqaa laysoo wada dhigay asagoo naag fiirsanayo, naag dharka iska bixinayso, naag buuran marka.
Mid buuran oo dharka iska bixinaysa waa sawiradaanu aragnay.